Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Xerageelii Soomaaliya, mise waxaan idhaahdaa baarlamaankii Soomaaliya, maanta mar kale buuq ayaa aad iyo aad isu qabsaday. Xildhibaanadii waa dagaalamayaan. Qoladii mucaaradka ahayd, ninkii Aadan Madoobe ahaa iyo gruubkiisii, waxay soo qoreen warqad ay yidhaahdeen ma soo geli karaan. Xildhibaanadii albaabkaa laga ceshay. Qaar ka mid ah xildhibaanadii, intii kale mucaaradkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo oo soo xaadir, soo xaadir, soo xaadir laga kari waayey, maanta danbaa run u sheegtay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aragtaan. Bal wax yar aan idintuso buuqa marka hore. Sawaxankan iyo buuqan waxa kalifaya wax kale maaha. Xildhibaanadii baarlamaanka, qoladan hadda baarlamaanka oo fadhida oo aamusan, qaarkood soo kacayaan. Shalay waxa goobjoog ka ahaa, ama markii hore waxa goobjoog ka ahaa oo dagaalamayay, wasiiray ahaayeen. Wasiirkii amniga oo kale buu ahaa ninkii dagaalamayey oo weliba feer ka tuuray. Waxa cajiib ah oo lala yaab leh oo aad iska garanaysaa waxani inay tahay wax loogu talagalay Soomaaliya inay ku kala cararto, ama waxba waxay kasii xun yihiin maalinba maalin wax kasii xun wixii hore, wax kasii xun in la samaynayo. Waxaa caddaynaya Wasiir Fartaag waa feertamay, laakiin Xasan Firimbi feerkuu ka gabaday. Waa xildhibaan reer Muduga oo isaguna baarlamaanka ka mid ah. Wuxuu soo duubay muuqaal. Muuqaalada meesha laga soo duubay mobiilka waxaa lagu talagelayaa in mobiilka laga qaado, laakiin wuu diiday. Fiiri meeshaan, Xildhibaan Sanyare oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka reer Mudug, hadalkiisu cad yahay ah, waxaa la isku dayayaa in laga qaado telefoonka. Askari baa u imaanaya, maadaama kaamarooyinkii iyo meesha laga mamnuucay, meesha dhexdeeda life ka soo galay, ama meeshii golay baarlamaankii dhexdiisii buu wuxuu ka soo galay live. In laga qaadaa la rabaa telefoonka. Daawo meeshaan marka.
Telefoonka ana inaa iga qaataan keliya rabaa, iga dhuftaan, iga xoog. Anaa iskala telefoonkayga, anaa iga xoogtaan baa. Jaakad soo xidhaa. Jaakadee? Dagaal baan u diyaar garoobay. Saaka jaakada ma jiraan saaka. Saaka dagaal baan u diyaar.
Xildhibaan Sanyare waa bila jaakadii neegteenkii ay soo xiran jireen oo lagu imaan jiray, isagoo shaati cad, shaati caddaynaya buu yimi. Marka waa uun waxaan kusoo talagalay buu leeyahay oo taagan yahay, dagaal baan kusoo talagalay. Keligiis ma aha, xildhibaano badan baa noocaas ahaa, sawirada waa ka aragteen. Laakiin waxaa muuqata in marba marka ka dambaysa lasii kala fogaanayo qolyaha mucaaradka iyo qolyaha muxaafidka ah. Hadda muuqaalkan oo kale waa Xasan Eelay, ninkii la oran jiray, waa ninkii shalay lagu eedeynayey inuu meesha la yidhaahdo Baydhabo dagaalka ka riday. Raggii dagaalamayey waa wasiirkii lagu eedeynayey. Haatanna waa kan kii Soomaaliya dhex taagan yahay. Waa hanjabaya, waa hanjabaya. Xildhibaan waa isnaqaanaaye, dadkaana ismaqashiinaysaa buu taagan yahay. Fiiri hadalkaa, wax hadalka usaa ninka usaa ku leeyahay waa xildhibaan kale. U fiirso hadalka usaa wuxuu ku leeyahay waa xildhibaan kale, dadkaa ismaqashiinaysa, inagu waa isnaqaanaa buu taagan yahay. Waa ku aqaanaa.
Waxa weeye waa wasiir wasiirnimadiisa xigsanaya in meesha cod lagu kala baxo, laysu yimaado si habsami leh, kalsooni baan lagu qabin. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, adiga i daawanayaa, maxay u fariisan waayeen si nidaama? Maxaa barnaamijka loo akhrin waayey? Waxan maxaa gacanta loogu taagi waayey? Sabab maxay tahay? Inaa isweydiisid baa laga yaabaa. Sababta wax kale maaha, waxa la og yahay guddoomiyaha baarlamaanka ninka ah oo la yidhaahdo Aadan Madoobe in uu samaynayo hal mid: haddiiba ay fariistaan oo aysan muujin shucuurtooda ee fariistaan oo si saxa la rabo in loo kala baxo, wax aan dhammayn 5 daqiiqo buu dhahayaa waa la akhriyey, waa gacanta ha loo taago. Qaar baa hadalkiisa dee qaybtii isaga la mowqifka ayadoo kale baa gacanta iska taagaysa. Shan ha ahaadaan, 500 ha ahaadaan, xildhibaanadu 500 ma gaaraan, laakiin senataro iyo xildhibaano haddii la isku daro 300 iyo xoogaa soo maha. Kaba soo qaad gacanta ama ha joogaan, qaarkood waa dhinteen, qaar waa maqan yihiin, qaar maba joogaan oo iyagoo magaalada joogaysan imaanoo soo xaadirin, hawlo ama xanuun ama wax noocaas oo kaleta wixii oo dhan. Isagu wuxuu odhanayaa hal mar gacantaba hadduu arko laba qof oo taagay, wuxuu odhanayaa 294 baa gacanta taagay, mid baa ka aamusay, waa ansax. Way og yihiin. Marka intii waxaas dhici lahaayeen, waxaas intay dhici lahaayeen, waxayba taagan yihiin na marsiin maysid ilaa qofka muslimka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Waxay og yihiin intii hadda xilku socday oo dhan iyagoo jahjahaynaya in bannaankana hadhow laga marsiiyey oo xildhibaano bannaanka intay soo istaagaan mikrafoon qaadanayo dhahayaan waa lagaa codbatay, maxaa waryaa iga codbatay, maba la tirinbe. Waxaan ku qanci karaa in layga codbadiyey. Horta marka hore ha la tiriyo, maba la tirinba. Aadan Madoobaa iska hadlay, 200 baa gacanta taagtay buu yidhi. Waa beentiis, lama tirin, cidi uma iman, qolyihii tirinaya kow laba lama oran, wakti xataa la tirin karo may dhicin. Si kasta ha ahaatee, baarlamaanka xaaladiisu waa taagan tahay. Dowladdii Soomaaliyana waxa ka awood batay oo saxaafaddii kaga awood batay guri loo dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In ay jawaab ka bixiso dowladda Soomaaliya ayay maraysaa. Waa xaalad yaabkeeda wadata iyaduna. Gurigaas maalinkii lacagtiisa ururinta la ururinayay, waa hubaa inay gaari lahayd lacagtaasi malaayiin dollar, laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wuxuu ka codsaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siduu afkiisa ka sheegay, inuu yidhaahdo: "Madaxweyne, waa dhammaaday kaambeynkii, barnaamijkan iga daa, aan shaqada dowladda wate." Maadaama lagu yaqaano Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin muwaadina oo dalkiisa jecel inuu yahay, waa yahay buu yidhi. Wuu ka aqbalay. Wuxuu isugu yeeray raggiisii, wuxuu yidhi: "Inaga joojiya lacagta, intaasaa gacanta lagu dhigay, intaasaynu guri ku dhisanaynaa, inaga badan joojiyo." Haatan kaambeynkii xilligiisii waa horeyba soo bilaabeen. Isaga sanad iyo 3 bilood markuu joogay baa Madaxweyne Xasan buuq bilaabay. Inta fiideo oo aragteen oo shalay iyo maanta ah, 3 sano fiideo yaa weeye, 3 sano. Sanad maalinkuu xilka hayay buu wuxuu ku bilaabay waa dictator, waa kaligii taliye, waxaan ma rabno, kanuu la diriraya, xagguu la diriray, kanuu sameeyey, balaayo oo dhan wax uu yahay iyo wuxuusan ahaynba waa ka sheegay, iyo wax uu maanta Xasan yahay buu ka sheegay, wax kasta waa ka sheegay. Okay, Madaxweyne Farmaajo isagu laakiin waa ka aamusay. Hadda halkii guri muxuu ahaa agaasimaha warfaafinta miyuu ahaa mise madaxtooyada? Agaasimaha warfaafinta ayaa hadlay. Inkastuu si shaksiya u hadlay, haddana waa hadlay. Wuxuu beeniyey Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegayaa waa been oo cad. Madaxweyne Xasan ma oran. Hadda xataa markaa isaga lama magacaabin, shaqo kuma lahayn, kii lala hadlayay maaha madaxweyne, madaxweynaha u jawaaba, bimacnaa karkar.
Waa ka karkartay dowladdii. Gurigaasi wuxuu noqday guri mucjiso ah. Bal waxaynu arki doonaa taallooyinka berri, insha Allah, mustaqbalka dowladda Soomaaliya inay noqoto dal xora, madax bannaan, kaligiistaliya uusan haysan, si sax ah oo dadku ay siman yihiin wax loo qaybsado, sharaf iyo wanaag, sida caalamka aan laga fekerin qabiil ee laga fekero qaran iyo xisbi baa iman doonta. Maalinkii taasi timaado, bal taalooyinka loo kala dhiso waa arki doonaa. Hadda kan markuu xilka ka tegey, shacabkiibaa guri u dhisay. Madaxweyne Xasan kolba hadda guryo badan buu dhistay, isaga faamilkiisa kulli, ciyaalkiisa, meesha boqortooy ka dhigay. Laakiin bal waxaan arki doonaa markuu ka tago. Anigu waxaan ka baqayaa cagaf cagaf taallo ah oo Madaxweyne Xasan wejigiisu saaran yahay inay dhisaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersa.